Hal su'aalaa ku weydiinaa, iiga jawaab.
Haye.
Maanta ani waaba la yaqaanaa, Soomaaliya taqaana maaho?
Aad iyo aad.
Qof aanan ree Xamar ahoo aanan la aqoonin laakiin Xamar joogo, hadduu maanta dhaho "Ree Xamaroo, kurtigiina anaa idin cuno," Ilaahay baa kugu dhaarsay, ma qof aadi karaa jiro oo aad soo aadaya Xamar?
May.
Maxaa Xamar ku caysan dhahay maa jiro?
May.
Xamarta ayadaa iska warqabin basaxa oo nin walbo alyoomkiisa raadsadaa, ma fahmi?
Niyahow Sharmow, adiga Xamar waa taqaanaa, meel lagaaga sheekeynayo maanta ma ahan, ma fahamti? Xamar waxaa waaye waqtigaa kusoo qaadatay, wax badan aana kugu soo kordhay, ma fahamti? Waa ku nooleedbo, dhaqankeedaa taqaanaa, dadkeedaa taqaanaa, wax allaala waxay galaan iyo waxay gudaanna waa ogtahay, brother, ma fahamti?
Sax.
Niyahow, maanta waa dhihi kartaa saasaa tahay iyo Xamar anaa waso iyo Xamar intee ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa, ma fahamti?
Sax.
Xamar anaa waso iyo Xamar intee ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa.
Codkaaga hal mar igu soo noqonaya.
Sukaama shan telefona soo galay hal mar.
Marka asxaabta, waxaa waaye saasay wax u jiraan nimayo. Horta marka xaalka hala dejiyo. Waxaa waaye aniga markii fan la dhaho ama laba qof oo isku aado la dhaho, kalsooniya isku qabaa taas 100%. Laba qof maahane, waxa Soomaali hadda raabo dhan ma aragteen, waa raabar u taqaanin all. Haddaan dhahaya intaa jawaab ugu diraya waa isaga filnaya. Ani kurtigood haday soo aruursadaan cubkaa ku dhejin karaa, awoodeedaan leeyahay, ma fahmaysiin? Laakiin ciyaal Xamar, idinka rag meele iisoo maraan waaye, ha iisoo raacina. Intaasaa idinka codsanaya. Aniga waa idin cayn karaa, waana idin amaanin karaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye waa magaaladeydii waaye aan intaa kusoo la ekaado. Marka caadi ha igu soo bareeraan ragga. Waxaa waaye qof walba waa isaga aadaa, laakiin ummad dhan, ummad dhan oo Soomaaliyeed, ma fahantay, isagama aado, mana dhihi karo waa isaga kii aadaa oo kibirkaas isla weynidaas iguma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay rag baa carcar ku jiray oo aan dhuunta uga istaagnahay oo aan niyadda ka dilooya, aan bahdilooya, ma fahmaysiin? Waxaa waaye wixii raggaas iisoo raacaya waa gooni oo ka xun, wixii kalena okay, mar kale nooga dhiga. Aniga idinka reer Xamar mar kale nooga dhiga mar kaleeto. Laakiin hadeertaan kuwa aan kasoo go'o mar horta, kuwa aan ka miirka aan usoo toosiyo, ma fahmaysiin? Kuwa xaniyahooda markaan tuso oo waxay yihiin aan tuso, aan bahdilo, qalbiga aan ka tumo, kadib ani waxaa rabtay igu xukuma, wiilkiina ahay, waxaa rabtay igu xukuma, waxaa rabtay sameeya. Laakiin dadkan shub aa kusoo duminaa, idinka caadi iska dhigay intaas, ma fahmaysiin? Inta kale oo soo raacaysa soo maahan oo caadi aan iska dhigaynin, kurtigiin waa isla keen wasaa. Ani hal mar madaxa idin bixinaa, wallaahi been ma idin sheegayo, ma fahmaysa? Caanaa tahay iyo Soomaaliya caan u tahay xagga iska dhig, caanimada dhan xagga dhig. Markii laga soo tago, nin dhalinyaro ahay, idinka idinla mid ah, ma fahamteen? Waxa idinka iska ilaali weysiin ani iskama ilaalinayo. Caanaa tahay iyo caanimada dhan laqa duuduubta joodari hoostiisa gashta, seexiya, hurdo u dira caanimada, ma fahmaysiin? Marka hadda idin sheegaa, weli wax ma dareemooyi ani, weli wax ma sukaade, weli wax sugna, waa ku baryaa, weli wax ma dareemooyi ani. Washamsiyaa la qaada iyo intaa wax laga bixiyo wax ma dareemooyi ani ilaa hadeertaan. Intaa ma aheedeen reer Washamsi dhan, tiimkiina dhan markaa isku soo aruurteen oo ay is aruursateen oo isku imaatay. Ukaadi, may khalad magalo, ukaadi, khalad magalo, ukaadi, baliis, waa ku baryaa, ma fahanteen? Marka wax itusa ani wax Please. Ah. Inaa arkaa raba. Ma fahmaysiin? Wax itusa ani. Reewo Shamsi idinma jeedo, idinmee wax ma arko ilaa hadda, wax iga bedelin besaaka ilaa hadda, waana ku taagnahay, tabtiyaa ku taagnahay. Wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa.
Ma la hadal.
Hooyadiin iyo dhilada idin dhasha was reexamar, reexamar ee nagala daba wareegeen nadaano, reexamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani. Reexamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta uga duushay mar labaad iyo mar saddexaad, hooyadii anaa waso. War waa nin MJ oo laandheere ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin? Reeba Shamsi dhilaa idin dhashay idinka iyo hooyadiin.